Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Hirshabeelle ayaa kormeeray qaar ka mid ah iskuullada ku yaala degmada Balcad, sida warkan inoogu faahfaahinayo wariyeena Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabelle oo ku guda jira kurgelidda xaaladaha waxbarasho ee degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa uu maalintii labaad booqday laba iskuul oo ka mid ah kuwa ku yaala degmada Balcad. Maamulayaasha labada iskuul ee la booqday ayaa uga warbixiyey wafdiga wasiiru dowlaha iyo guddoomiyaha degmada Balcad xaaladaha guud ee waxbarashada iyo baahiyaha ka jira xilligan.
Maanta ugu mahad celinayaa kormeerka iyo maarata noogu yimaadeen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle iyo guddoomiyaha degmada, oo runtii aan ugu mahad celinayno dadaalka ay u galeen in dugsigan uu helo dhisme cusub oo ardayda ay wax ku bartaan. Marka taasna waxaan dhihi karnaa waa waajib saarnaa iyo dadaal dheeri ah ee ayaga maaragtay ugu talagaleen degmadooda. Runtiina mar kale waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalka guddoomiyaha iyo wasiirka ay rabaan inay kor u qaadaan waxbarashada degmada. Taasna waxay ku timid nabadgelyada iyo maaragtay horumarka ee degmada haysato. Marka taasna waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinteenna, ugu horreeya guddoomiyaha degmada.
Macnaha ardada wax la baraayo waa arday Soomaaliyeed waayo. Marka taariikhdii ama nidaamkii hore loo fiiriyana, waa kuwa danyarta ah, kuwa agoonta ah, kuwa aadka u liita ah ayaan ma aragtaa abaabulnay. Ilaa iyo haddana tira ardayaa socoto oo ma aragtaa dugsiga la keenaayo. Macallimiintana voluntary ay ku shaqaysaa, wax mushaaraad ah ma qaataan. Marka waxaan aad iyo aad u jeclaysan lahayn, annagoo dadaalayno oo maskaxdayna gelinay, xooggeenna gelinay, dhaqaalahayna gelinay, haddana inaan helno garab, inaan helnaan rabnaa hadduu Ilaahay karaali noqdo.
Guddoomiyaha degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug, oo ku wehelinayay booqashada wasiiru dowlaha waxbarashada Hirshabelle, ayaa u ballanqaaday ardayda aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha fiiga iyo yunifoomka inuu ka bixin doono.
Barnaamij oo annaga maamulkeenna maalmaha wadnaa jiray oo ku saabsanaa dhinaca waxbarashada. Dadka reer Balcad waa dad inta badan aan ognahay 70% ama 60% dad aad u danyar inay yihiin. Waxaa ka maamul ahaan qaadannay dhallinyarada guryaha lagu haayo ee waxbarashada aanan haysanin, haddii aanan loo haynin inay dariiska iyo buugaagta aanan laga bixi karin, in annaga ka maamul ahaan la garab istaagno si ay waxbarashada u tayowdo. Waxaa u mahad celihaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada oo kormeer noogu yimid si uu u ogaado dhinaca waxbarashada ee degmada iyo xaaladda ay marayso. Waxaa nasiib ah oo fursad ah in wasiiru dowlaha uu yahay qof reer Balcad ah. Ardayda wax ka barata iskuullada degmada Balcad ee kana maanta joogna hadda Imaamu Nawawi, waxaa ugu baaqaynaa kow inay waxbarashada ku dadaalaan. Waxbarashada sideedaba waa nolosha bilowgeeda, laakiin maanta waxaa haysataa fursad ah inay adiga hooyo kaa fikirto oo aabba kaa fikiro, dariiskaada iyo buugaagtaada iyo cunnadaada laga fikira, adi aadan ka fikirin. Marka ha laga faa'iidaysto fursadda aan maanta haysanno. Waxaan rabaa inaan hal qodob ee ugu daro. Isgoolkan baahidii iyo dhibaatadii uu ku jiri jiriyey ay macallimiinta iyo maamulayaasha wakhti walba noogu imaan jireen, waxaan dareemaynaa in laga gudbay oo maanta dhagaxdhiggii iyo dayactirkii iyo dhismihii qaybihii cusbaaya ee iskuulka ay socdaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, Abuukar Xasan Abuukar, ayaa sheegay inay garab taagnaan doonaan macallimiinta wax ka dhiga goobaha waxbarasho ee degmada Balcad.
Kormeerkeennu wuxuu ku saabsan yahay inaannu kuurgalno habsamuu socodka waxbarashada iskuullada ku yaalla degmada. Iskuulka maanta aan joogno ee Imaamu Nawawi, hoose, dhexe, sare, waxaan idiin soo booqannay inaan ogaanno xaaladda aad ku sugan tihiin, haddii aad tihiin ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka Imaamu Nawawi. Run ahaantii waxaad tihiin mustaqbalkii berrito. Waxbarashada degmada guud ahaan waxay maraysaa meel wanaagsan. Maalmahan waa ku dhex jiray dugsiyada, waa soo kormeernay. Wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle waxay diyaar u tahay baahiyaha yaryaroo jiro inaan la qaybsanno iskuullada, insha Allahu tacaala.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, Somali News TV, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.